Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay horumarka isgaarsiinta casriga ah oo ay gaareen Soomaalida dalka dibaddiisa ku nool ayaa lagu faahfaahiyey waxqabadka shirkadda Artel Mobile. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Shirkaddan Artel meelaha ay xafiisyada ku leedahay iyo qaabka u shaqeyso runtii waxay noo faahfaahin doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, Rooble iyo Cumar oo runtii aada uga soo shaqeeyey hawshan intii muddo ahayd. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa oo runtii aada shirkadda faahfaahin uga bixinaya Rooble oo aada runtii aada uga soo shaqeeyey shirkaddan, ilaa kheyra ka siiye. Waxaan kusoo dhaweynayaa Rooble.
Hadalladii madaxa shirkadda Artel Mobile, mudane Cabdiraxmaan Rooble Ula Yarana, waxaa ka mid ahaa:
Shirkaddaani waxa ay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa qayb isgaarsiineed oo ah qaybta ugu ballaaran. Qaybta labaadna sidoo kale waa isgaarsiin oo ah qaybta sida loo yaqaano TV-ga ama waxyaabaha TV-ga ku taxalluqo, mediaha ah. Artel waxa ay bixisaa adeegyada kale ah roaming sim ama travel sim oo ah adeega wareega ee telefoonada. Qofka safra ama meelo adduunka ka mida aada wuxuu u baahan yahay in uu helo adeeg telefoon. Waxaan kaloo bixinaa Artel dhinaca telecommunication waxay bixisaa internet oo ah asagana roaming ah. Waxaa la isweydiinaya qofka maxaan uga baahan uu leeyahay maarata sim card oo travel sim card, Artel travel sim card maxaan uga baahana? Runtii hadda qofka marka uu safro, uu safar galo oo uu adeegsado Artel sim ayuu garan karaa. Waxaan la soconaa haddii aad wadamada aad joogtaan ama Sweden simka kaarka aad haysatid, haddii aad dhooftid oo aad tagtid Imaaraadka aad tagtid ee lagu soo waco, waxaa laga qaadaya lacag aada u fara badan. Ma adeegsan kartid, waa inaad sim card cusub qaadataa. Haddii aad ka tagtid ood Kenya tagtid, waa inaad sim card cusub qaadataa. Haddii aad South Africa tagtid, waa inaad mid kala qaadataa. Laakiin Artel waxay kuu suurtagelinaysaa in aad meel walba uga maarantid inaad iibsatid sim card kale.
Shirkadani waxay qabataa adeegyo badan oo dhinaca isgaarsiinta ah oo isugu jira sim iyo mobile iyo qalab lagu daawado caalamka oo dhan. Adeega Artel Mobile waxaa ka mid ah adeega wareega ee loo yaqaano international roaming iyo qeybta TV-yada ee Safari Box.
Shirkadda Artel ay uga duwan tahay waxyaalaha cusub ay keentay waxaa kamid a waa shirkaddii ugu horeysay oo Soomaali ay leedahay oo sim card kusoo siyaadisa bulshada ee soo qaxday oo joogta Yurub iyo adiga meelaha kale. Ma jirin ilaa hadda. Adeegyo oo telecommunication way jireen oo fudfudud, laakiin waa shirkaddii ugu horeysay oo adeeg dhammaystiran oo sim cardkii, telefoonkii guriga, kii macnaha iyo adeegyada kaloo walaalka uu idiin sharaxay oo qofka loo fududaynayo inaanu qaadan teleefoono badan, inuusan jeebabka ku qaadan. Waa shirkaddii ugu horeysay oo kusoo siyaadisay Soomaali, shirkaddii ugu horreysay oo Soomaaliya oo barnaamijkaas samaysa wey. Marka koowaad annagu waxaan xoogga saaraynaa Soomaalidu meelaha ay joogaan ama ganacsiyada Soomaalida, meel kastoo qof Soomaaliya ganacsi ku leeyahay in nala ka helo ayaan macnaha xoogga saaraynaa. Qofkii si gaara raba in uu noola soo xiriirana, xiriirka anagu wuxuu ku yaalaa customer serviceka brochure-ada ama dadka hadda la idiin magacyeeyey oo aad ka arkayseen macnaha barnaamijka idiin sharaxayay ayaa si toosa ula soo xiriiraya.